Waa gabar Soomaaliyeed ahna hooyo Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka sida gaar ahaaneed u tababaran ee dalaayadaha ku booda ee Danab. Baraha internetka waxaa ugu qoran Boqoradda Danab. Waxay soo qortay erayo dad badan oo Soomaaliyeed aad u taabtay oo ku saabsan xuquuq ka maqan gabadhan. Shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu tegay xerada Balidoogle, wuxuuna xarigga ka jaray ama uu soo xiray tababar u socday ciidamo Danab ka tirsan. Gabadhan dhowr sano ayay ku jirtaa ciidamada Danab oo ah ciidan Maraykanka uu tababaro, si gaar ahaaneedna looga warqabo. Maraykanka wuu tababaraa ciidamadan, mushaaraadkoodu ka warqabaa, wuxuu ka warqabaa howlgaladooda, laakiin dalacsiintooda iyo darajasiintooda dowladda Soomaaliya ayaa shaqo ku leh. Gabadhan qoraalka ay soo qortay dad badan ayaa ka calool xumaaday oo waxa ay tiri inaan wax badan ka hadlo muhiim ma ahan, balse qof walba wuu fahmi karaa. Sawirka ay soo qaadatay garbaheeda waxaa ka muuqda in darajo aysan haysan gabadhan, halka boqolaal iyo kumanaan gadaasheeda ciidanka lagu soo daray maanta ay ka darajo sareeyaan, ay ka mushaar badan yihiin, ay ka magac sareeyaan. Waxaan eegaynaa arrinta, waxaa laga yaabaa baraha bulshada inaad ku aragtay, laakiin wax badan ayaa ka soo kordhay. Wasiirkii gaashaandhigga iyo xildhibaan ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay, gaar ahaan haddii aan magacaabo xildhibaan Cabdirashiid Jilay. Maxay yidhaahdeen? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka Oktoobar 2024-ka. Haddii aynu eegno daawadayaal, warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in tacadiyada loo geysanayo askarta qaar ay aada u kordheen, oo askariga aan lagu xurmeyneyn xilliga uu soo galay ciidanka iyo shaqada qaran ee uu qabtay iyo heerka darajo ee uu mudan yahay in la dalacsiiyo. Soomaaliya ciidan oo keliya ma aha, cadaalad darrada meel walba ayay taabatay, laakiin gabadhan waxay u hadashay si xilkasnimo leh. Waa hooyo Soomaaliyeed oo meelo badan ka soo dagaalantay dalkeeda iyo deegaankeeda iyo diinteeda inay difaacatana ee go'aansatay, laakiin hadalka ay soo qortay qof walba ayuu aad u taabtay oo waxay tiri inaan wax badan ka hadlo muhiim ma ahan, balse qof walba wuu fahmi karaa. Taasi oo micnaheedu ay tahay in gabadhan aysan dhihi karin daraja iga maqan, waa la ii xishmeyn waaye, waa la ii dalacsiin waaye, dadkii gadaasheeda ka yimidna qabiil ahaana loo dalacsiinayaa ama saaxiibtinimaa loo dalacsiinayaa ama si kalaa loo dalacsiinayaa. Dad badan oo arrimaha ciidanka aada ugu dhuunduleela oo Soomaaliya jooga ama kasoo shaqeeya oo xilaal soo qabtay oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in darajo inaad hesho marka Soomaaliya aad joogto laba arrin ay kaa xigto: inaad lacag haysato oo qofkii dalacsiinta kuu fududeen lahaa aad lacag siiso, madaxweynaha kuu geyn lahaa. Madaxweynaha lacag ma qaato, laakiin liisaa loo geeya oo lahaa madaxweyne dadkan waa dad fiican ee dalacsii. Marka loo sharaxo shaqooyinka aad qabateen, madaxweynuhu wuu dalacsiinaya. Farmaajo sidaasuu ahaa, dad badan uu dalacsiiyey. Xasan Sheekh sidaas waaye, madaxweynayaashii kasii horreeyay sidaasay ku shaqaynayeen. Laakiin dhibka wuxuu ka jiraa dadka kasoo horeeya madaxweynaha oo la leeyahay liiska ma gudbinayaan ilaa iyo la afgarto. Haddii kale liiska ay wadaan waa qaraabadooda, ilma adeeradooda waay. Marka waxaa dhacday boqoradan aadka u quruxda badan ee gabar Soomaaliyeed iyadoo ah oo gurigeeda seexan karta oo cuni karta oo cabi karta oo ilmaheeda korsan karta ay dabka u qaadatay inay dalkeeda, diinteeda, shacabkeeda ay difaacato, in ay tiri anigu waa lay fahmi karaa waxaan ka hadli karo. Dad badan ayaa ka falceliyey daawadayaal arrintan oo sheegay in gabadhan laga qaldan yahay, gabadhan in laga qaldan yahay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ahayd inuu arrintan ka xishoodo oo uu il gaara ku eego, maadaama shalay oo madaxweynaha Baledogle uu tegey ay warkan soo qortay. Daawadayaal, dad badanaa ka hadlay. Waxaa ka mid a wasiirka gaashaandhigga oo sidii loo maleynayey si aan ahayn dabcan uga hadlay arrintan, islamarkaana sheegay in kutrikuteen ay yihiin wararka la baahinayo ee gabadhan ku saabsan. Waxa uu yidhi qoraalkiisa waad arki kartaan, beeniraad ma leh. Maryan waxay ka mid ahayd saraakiil xigeennada maanta ka qalinjibiyey dugsiga tababarka Xasan Tuure ee Baledogle. Waxay ka mid tahay gabdhaha farakutiriska ah ee geesiyaasha ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, waxayna tiir iyo astaan u tahay awoodda gabdhaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ciidanka qalabka sida, waxayna qarankeeda u shaqaynaysay muddo 10 sano ka badan. Waxay joogtaa waqtigii halgankeedii mirihiisa guran lahayd, waxayna heli doontaa abaal marinta ay mudan tahay si la mid ah gabdhaheena geesiyaasha ah. Wasiirka ayaa yidhi, waxaan weli dhammaan oo socda dalacsiinta ciidamada qalabka sida oo aan si horay loo arag madaxweynaha qaranka u dalacsiiyey uguna cadaalad falay taariikhda intii dalacaad ee dalka soo martay. Maryan maanta ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tababar ugu soo xiray, abaalmarinada kale ee ay mudan tahayna si isdabajoog ah ayay u heli doontaa. Dhammaan geesiyaasha qaranka waa sidaas oo kale, ayuu yidhi. Dabcan wuxuu difaacayaa dowladdii oo uu leeyahay abaalmarintu way usoo socotaa gabadhan, maadaama gabadhii ay sheegtay in darajo aysan helin oo dadkii ka dambeeyey dabcan darajo lagu taxay. Markii qoraalkan uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxa nafuran loo yaqaano, waxaa ka daba hadlay isaguna xildhibaan Jiley oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Jiley marka muxuu yidhi daawade? Wuxuu yidhi, heerka cadaalad darro ee uu dalka marayo waa iska sidan. Dhowr jeer ayaan golaha shacabka hortiisa ka sheegay gabadhan oo ka tirsan ciidamada Danab muddo ayay sugaysay inay hesho cadaalad. Waxay barteeda gaarka ah ku soo qortay sida tan: inaan wax badan ka hadlo muhiim ma ahan, balse qof walba wuu fahmi karaa. Ciidankii maanta ee uu madaxweynaha qaranka dilacsiiyey kuma jirin gabadhan oo muddo qarankeeda u soo adeegtay. Ciidanka qaranka waa la kala qaybiyey, weliba hab beelaysan ayaa loo kala qaybiyey. Kala qaybintaas oo ujeedkeedu yahay qorshooyin siyaasadeed oo guracan, halisna ku ah dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo nidaamka federaalka ee aan ku heshiinay. Xildhibaan Cabdirashiid Jiley ayaa qoraalkan soo qoray. Daawadayaal, dad badanoo mucaarad ah oo aan warkooda xaqiijin karin waxay leeyihiin ciidankii madaxweynaha uu u soo xiray tababarka waxay u badan yihiin reerkiisa, iyagoo ku doodaya wuxuu doonayaa madaxweynaha in dalka uu ku qabsado. Waa si la mid a sidii Farmaajo lagu dhahayay oo mar kastoo ciidan tababar uu soo xiro la dhahayay Farmaajo wuxuu u socdo waxay tahay in ciidankan oo reerkiisa u badan uu ku qabsado meel hebel ama magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kaloo la mid ah. Haddaba daawadayaal, sida muuqata arrintan aad bay uga colaal xumaadeen dad badan oo Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana waxaa loogu baaqay in si deg dega gabadhan ay u hesho cadaaladda ay mudneed, maadaama wasiirkii uu leeyahay 10 sano ka badan ayay gabadhan ku jirtaa ciidanka, welina cadaalad ma helin, isaga afkiisa ka sheegay. Haddaba daawadayaal, cadaaladda Soomaaliya ee lacag inaad haysato iyo in qabiilkaaga uu yahay qabiil laandheere ah oo madaxtooyada geli kara, odayaashaada ay tegi karaan, xildhibaanadaada ay tegi karaan, madaxweynaha aan laga celin karin, wasiiradaada madaxweynaha aan laga celin karin, waa lagu dalacsiinaya. Waxyaabaha la yaab kale ee Soomaaliya ka jira waxaa ka mid ah nin jenaraal ah oo weligiisna hal dagaal aan ka qaybgelin, weligiis xero military aan gelin, xero booliis aan tegin, oo ciidanka ku jira 6 bilood iyo sanad iyo 2 sano, kan ugu badan inuu 3 sano ku jiraa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaad aragto oo dad badan ii sheegeen in saldhigyada Muqdisho iyo gobollada dalka guud ahaan ay joogaan rag waaye araga oo Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey oo tababaro lahaa, oo dowladdii markii dhacaysay xidigla ahaa ama dabla ahaa ama dhame ahaa ama jenaraal ahaa, oo maanta inay sareeyo guuto iyo sareeyo gaas iyo meelo kale sii aadaan la rabay, ayaa maanta kabaha xataa gadan la. Halka wiil 2 sano ama sanad ama 6 bilood jooga meesha uu ka shaqeeyo odaygaas, bullet proof uu ku socdo oo la dalacsiiyey, darajada tan ugu saraysa la siiyey, sababta loo siiyeyna aan la aqoonin. Waxyaabaha lagu marmarsiyoodo waxaa ka mid ah qofkan jaamacadu ka soo baxay waa in darajo sare la siiya. Adduunyadana kama jirto jaamacadaad ka soo baxday ee gaashaan la noqo ama waxaad noqotaa sareeyo gaas noqo ama sareeyo guuta noqo ama ma jirto adduunyada. Waa inaad soo samaysaa nidaamka ciidanka. Dadka yaqaan way daawanayaan muuqaalkan. Adduunyada waxaas kama jirto, Soomaaliya laakiin way ka jirtaa. Marka madaxweynaha Soomaaliyana qalad ma laha, ciidankana qalad ma laha, dadkan kale ee iyaguna ka shaqaynaya in loo dalacsiiyo wiilasha iyo gabdhaha qalad ma laha. Laakiin cilladda ugu badan waxay ka imaanaysaa fahamkii dowladnimada oo meel qaldan galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta dalacsiin uu sameeyey waxaa lagu eedeeyey reerkiisa inay u badan yihiin. Si la mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu joogay, iyadoo ciidanka uu dhisayay oo la arkay, ayaa dad ay dhahayeen Gado ayuu ka keenay ciidankan, Caabud Waaq uu ka keenay, Meeshii uu degnaa Buffalo ee Maraykanka uu ka keenay waa niman ilma adeeradii ah, isagaa xilalka ku taxay. Marka eedan way sii socon doontaa, laakiin waxaa muuqata in Soomaaliya cadaaladeeda aysan soo dhoweyn, oo qof kastoo caqli leh uu arkayo in Soomaaliya meesha ay ku socoto aysan qurux badnayn. Haddaba daawadayaal, gabadhan cadaaladeeda aan ka wada qayb qaadano, muuqaalkan meel fog aan geyno. Waxaan kaa codsanayaa qaybta commentiga inaad ugu duceyso dhammaan inta dulman ee Soomaaliyeed. Dad badan oo Soomaaliyeed dulman, kaligeed maaha, in cadaalad rasmi ah adduun iyo aakhiraba ay ku helaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.